Shacab ahaan baanu la hadlayaa shacabka reer Laascaanood iyo kuwa reer Somalilandba ama kuwa waqooyi bariyo kuwa Somalilandba. Cid idinkala xidhi kartaa ma jirto, cid idinkala hor joogsan kartaa ma jirto. Wiilow, hooyadaa xaqeeda cidna iskama kaa hortaagi karto. Hooyo iyo wiilkaaga cidna iskama kaa hortaagi karto. Boqortooyada Dhulbahante waa habli boqortooyada Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida casuumadda loogu sameeyey inay noo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saaka lay sheegay qoladii kale waxaan dib u dhigtay dugtiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maayey. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa hablaha casuumadda loo sameeyey ee Bahrarsame, boqortooyada Dhulbahante. Waa habli boqortooyada Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida casuumadda loogu sameeyey inay noo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saaka lay sheegay qoladii kale waxaan dib u dhigtay dugtiini ta gabdhaha Bahrarsame iyada gorgorta laga geli maayey. Marka aad baa u mahadsantihiin 100%. Akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay casuumaddan, odayaasha sharafta leh, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiin waa sharaf aana sharfayseen annaga. Marka waxaan leeyahay shacab ahaan baanu la hadlayaa shacabka reer Laascaanood iyo kuwa reer Somalilandba ama kuwa waqooyi bariyo kuwa Somalilandba. Cid idinkala xidhi kartaa ma jirto, cid idinkala hor joogsan kartaa ma jirto. Wiilow, hooyadaa xaqeeda cidna iskama kaa hortaagi karto. Hooyo iyo wiilkaaga cidna iskama kaa hortaagi karto. Abtigaa cid iskama kaa hortaagi karto. Ilaabtigaa cid iskama kaa hortaagi karto. Habarwadaagaa cid iskama kaa hortaagi karto. Inta wixii laysu yahayba waysu yahay. Hal wax uun baanay wadaaginoo waa abtirsiintaa. Waxa kaloo dhan way wadaagaan. Si ay u kala maqnaadaan iyo si loo kala qaybiyaa toona ma jirto. Waxaan leeyahay ku dhiirada, ha ka baqina. Ninka hooyadii Hargeysa joogtow, ha ka baqanin hooyadaa inaad u tagto. Ka walaalkii joogo, ha ka baqanin walaalka inaad u tagto. Ka halkaa joogay halka joogto hooyadiiyo, ha ka baqanin inaad hooyadaa u timaado. Waxaa dhacay qadar aluha uu dhacay, cidna may baajin karayn. Marka qadar ku dhacayana, wax kastood samayso iyo si kastood isku daydo, qadarka ma jooji karaysid.